Taabto warbixinta gobolka, xaaladda dhaqandhaqaale ee gobollada Awdal iyo Salal waa wax laga wada daragsan yahay, waa wax laga wada daragsan yahay, laakiin pointka inaan taabtaan doonaya waxa weeye doorashadii iyo dimuqraadiyaddii aynu gallay, siba maxay xeebaha Saylac oo ilaa maanta dadkeedii uu buuqayo, waa shuruucdii dalka u shaqayn weeye. Kusii tuman maayo hadalka, waxaana leeyahay arrimaha wax lagu sixi doonaa dooda qaranka ee ka Awdalla amnigooda kor ha u qaadaan. Waa inay maaragtay waxyaaba ay ku kacaysa Kulmiye ee maanta saddexdii waaxood ee xeerdejinta iyo garsoorkii cadaaladdu ay isku milnaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku xigsiinayaa dumarka iyo haweenka halkaa jooga. Asalaamu calaykum. Waxaan ugu dambaysiinayaa raggayga. Asalaamu calaykum. Horta marka ugu horraysa aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Awdal, sida wanaagsan ee quruxda badan ee xushmadda leh ee kalgacaylka leh ee wanaagsan eed nagu soo dhowayseen. Waa mid laydinku og yahay, waa mid laydinka filaayey, waa mid aad ka soo baxdeen. Waxaan leeyahay jazaaka Allahum khayran, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay maanta inaan ducaysano. Inoo duceeya. Maanta xaalad xun oo aad iyo aad u xun bay maanta aynu ku jirnaa haddaynu nahay Somaliland. Maanta golihii wakiilada ee sharci dejintii ahayd maanta RRU baa ku wareegsan. Waxaa la doonayaa oo ilaa xalay lagu jiray inaan la kala iibsado. Waxaa lagu isticmaalay intaan imaka ognahay $860,000 baa lagu maxahaydin lagu maalgeliyey inaan la dejiyo Cabdiraxmaan Ciro. Nasiib darrada ugu weynay nagu dhacday waxa weeyaan golihii guurtida ee majaraha inoo hayey ee halkaa ina soo gaadhsiiyey ee markay madaxtooyadii iyo wakiiladii isqabsadeen soo dhex geli jiray, markay asxaabtii iyo dawladdu ay isqabsateen soo dhex geli jirtay, maanta meel alla meel ay martay ma hayno. Waxaannu leenahay guurtidu ha soo baxdo, shaqadeedii lagu yaqaanay ee maamuuska lahayd ha qaadato. Waxaannu leenahay guurtidii ma waxay dhimatay oy ku dambaysay markuu Sheekh Ibraahim Allah u naxariistay u dhintay? Ma waxay ku dambaysay markuu Sheekh Fure uu inaga dhintay? Saleebaan Gaal waxaannu leenahay, Saleebaanow, guddoomiyaha guurtidaa tahay, ma tihid guddoomiye reer, mana tihid guddoomiye Kulmiye, waxaad tahay guddoomiye ha guurtida. War waxaa leeyahay majarahaagii qaado, dhexdhexaadidaadina keen. Maxay ahayd annagu waadna arkaysaa cidhiidhiga haysta UCID, UCID cidhiidhiga haysta waad ogtihiin. Waxaa la yidhi nebi, waxaa la yidhi Fircoon, Fircoon, Fircoon soo ma garanaysaan? Fircoon waa kii faalistay. Markii uu faaliyey waxaa lagu yidhi inan yar baa dhalanaya, inankaasu waa inanka boqortinimadaada qaadanaya. Markaasuu yidhi wax alla wixii inana dhasha kurta ha laga gooyo. Iminka xukuumaddii way faalatay, way faashatay. Waxaa la yidhi UCID baa meesha kaa qaadaysa. Dabeetana waxay yidhaaheen UCID yaanay dhaqdhaqaaqin, gobollada yaanay tegin, dadkeeda yaanay u tegin, dadka yaanay soo booqanin, askar ha la horgeeyo, RRU ha la horgeeyo, ummaddii ha laga xidho. Idinku maxaad maanta leedihiin? Guulya gobonnimo. Kulmiyana waxaan leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 73 faraq bay muslimku u dhaqaaq bay u kala baxayaan, hal faraq, hal faraq baa jannada ka gelaya. Iyaku maanta 73kii faraq bay u kala baxsameen. Waxaanu sugaynaa bal inuu faraq hagaagsan uu ka soo baxo, kaasaanu la tartarmaynaa.
Soo biiray xisbiga UCID, Naasir Bedel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku jirtaa shacabka Awdal inuu yahay shacabka had iyo jeer talada Somaliland ka go'do. Sidaa uu idiin sheegay saaxiibkeen Bedel, waxa weeye maanta cod uma soconno, laakiin xaaladda dalku maraysaa inaannu wacyigelin dadka u samayno oo aannu nidhaahno ha laga feejignaado meesha talada dalku marayso ayay naga ahayd. Xorriyaddii oo cidhiidhi la geliyey, caddaaladdii oo ka dartay iyo musuq maasuq iyo maamul xumo baahday inaynan dalkani ku sii socon karin ayaa inta badan ahaa fariintaan gudbinaynay. Ummadi sharci bay wax ku noqotaa, sharci la'aanna waa lagu dumaa. Dowladdu sharcigii ay talada dalka ku heshay iyadaa duminaysa, iyadaa faraha kula jirta. Laakiin waxaan maanta xusayaa runtii oon meelo kale ka sheegnay, waxaa la yidhi dabeer baa iyo waraaba ka baqi jiray, dhegihiisuu moodayay inuu geesa yahay. Dabeerkii baa yidhi kaale bale dhegtayda dhadhami. Dabeerkii wuu cunay markii dambe waraabihii. Baarlamaanku markii hore isagaa ilkaha iska guray, isagaa sharciga uu ilaalinayay dowladda u geliyey gacanta, isagaa dhegta u dhigtay. Maanta waxaa ku dhacayaa waa wixii ay hore u bixiyeen oo ay mar dambe isleeyihiin raadiya. Laakiin annagu mar walba waxaan leenahay goortii aad doontiin toos ah inaad sharciga u toostaan, shacabku uu idinku taageeri.
Ilo dheeraada ayay gasha. Aadna waan idinku mahadnaqayaa idinkoo bacadka taagan, idinkoo la soo dhoweeyey, idinkoo magaalada duleedkeeda in badan lasoo gawaari fara badan lagu soo dhoweeyey, idinkoona cid idin soo organise garayn, qof walba uu isdiray. Dimuqraadiyaddu waa taasi weeye. Ma aha in ciyaalka laga soo guray iskuullada la yidhaahdo kaalaya kaalaya soo dhoweeyey hebel hebel. Waxaan idiin sheegayaa Awdal waxa ay lahayd markii dhismihii Somaliland uu bilaabayey, dhawaaqii Somaliland Burco lagaga dhawaaqay, laakiin dhismihii Somaliland aasaaskeedii ama foundationkii halkuu ka bilaabayey iska daa uma baahnin. Markuu bilaabayey wuxuu ka bilaabmay gobolka Awdal. Reer Awdal haddii aanay Somaliland kala badbaadin lahayn, Somalilantaa maanta aanu haysanaa ma jirteen. Somaliland reer Awdal haddii aanay badbaadin lahayn, haddii aanay u gogol dhigi lahayn, haddii aanay samayn lahayn, runtii dalkan Somaliland ee aanu maanta ka hadlaynaa mu jirin. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda waxbarashada inay manhajka wax ka beddesho, ku soo darto shirkii Boorama taariikhdiisii ay taariikhda iskuullada lagu dhigto, ay ku soo darto oo 41kii oday guurtida ahaa iyo dadkii ka shaqaynayay magacyadooda lagu soo liisgarayo halkaas. Hawl bay muteen, hawl qaran bay sameeyeen, wax wanaagsan bay sameeyeen. Anu waxaan idinku ballan qaadayaa reer Awdalow, Cabdirashiid hadduu Ilaahay nagu guulayo meesha aan wada fuullo, inaanu noqon doonin nin maqas loo dhiibo. Anigu waxaan idinku ballan qaadayaa inuu yeelan doono authority weyn oo uu ila maamuli doono dalka, oo laba nin oo siman oo saaxiiba oo dalka wada maamula inaan noqon doono. Waxaan idinku ballan qaadayaa in aan madaxweyne ku-xigeenkayga aanu nin kale u hanjabi karin ee aan golahaba xukuumaddaba ka tirsanayn, inaanu u hanjabin oo aanu odhan waxba ma aha hadalkiisa, waxba saas ma aha, inaanu odhan baan idinku ballan qaadaya. Waana hor Ilaahay weeyaan, waana iga daacad weeyaan. Runtii waxa weeye anagu anigii Cabdirashiidba shaqooyin wanaagsan baan haysay, niman ladan baanu hayn. Meesha waxaan u soo baabiinay wax iyagii oo dhan aanu idinku nimid ma aha in anagu wax idinka cunno. Waxaan idinku nimid inaan dalka waxu qabanaano, dalka inaan badbaadinaan u nimid. Waxaan idin leeyahay maanta dalka waad aragtaan waxa ka socda. Inta qof walooba 20 qof, 30 qof baa keligaa lagaa doonaya inta halkan joogta. Qof walowba isxisaabiyo, Haddii kale waan ku haystaa, anigii Cabdirashiid ba waan ku haystaa. Waxaa la doonayaa si aanu dalkeenna u badbaadino inaan musuqmaasuqa ka badbaadino, in dalkeenna aynu caafimaad u samayno, in ardaydeennu ay wax barato. War maanta Ilaah baa kugu dhaarshay, ninka baarlamaanka jooga ee qaadanaya lacag $10,000, $20,000, $5,000, war maad Ilaahay ka baqanayn? Berritoola carruur ilmahaagaa dhashad u qaadaysid inay xaaraan tahay, inay berritoola future oo ilmahaagaasu doonaayo, oo uu doonaayo dhakhtar, oo uu doonaayo iskuul uu dhigto, miyaana doonayn? Marka aad berritoole aad wax xaaraana ku raacdid, aad ku raacdid oo la marsado oo dalka fowdo u keena oo uu dalku hagaagi waayo, mas-uuliyaddeeda yaa haya? Miyaanad adigu haynin? Marka inankaaga berritoole dhakhtar loo waayo uu halkaa ku dhinto, hadduu Ilaahay kuguma keenee. War waxaan idin leeyahay, qof walowba, qof walba mas-uuli, Ilaahay baa arkaaya. War ummadda sidan ka daaye. War qolada iminka xukunka loo dhiibay ee boobka ku wada sidan ka daaye. War waan iga yidhi Berbere markaan joogaa, waxaan idhi waddooyinka dalka oo dhan hortaa loo sameeyo, waanaan ogollahay. Waddada Ceergaabana waan ogollahay, kama soo horjeedo, waana sax weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay, waxa ayaan darra ah in lagu yidhaahda inankii yaraa ee isagu nusa saacaa qaadana nusa saacahaagii dhiib, wasiirkiina uu $80,000 baabuur Land Cruiser oo halkaa ku wato. Ilaah baan ku dhaashay, mataas ma cadaaladda? Baarlamaankiina $800,000 oo laaluusha saa lagu kala furiyo, halkaana heesa laga soo saaro waddooyinkii Ceergaaba. War Ceergaaba been ha u sheegina, been ha u sheegina. War Boorama been ha u sheegina. War Gabiley been ha u sheegina. War Berbere been ha u sheegina. War Laascaanood been ha u sheegina. War ummadda wuxuu qabto oo waa laydin arkaaye, milyaneeraa wada noqoteen oo dalkii waa boobteen. Ilaahay ka baqo oo xoolaha ummadda daaye. Way dhammaatay, way dhammaatay wanjalaadii Kulmiye, way dhammaatay, way dhammaatay. Kulmiye wixii yaraa ee beenta ay ku afuuftay iyo dacaayadda iyo wixii ay afuufi jireen way dhammaatay. Kulmiye way idin dhammaatay. Waxaan idin annagu waan dhisi doonaa, annagu waddada Ceergaabana waan dhisi doonaa, waddada Dilana waan dhisi doonaa, waddada Booramana waan dhisi doonaa, Tallughayana waan dhisi doonaa, xeebtana waan dhisi doonaa, insha Allah. War waxaan idin leeyahay, annagu wax wanaagsan umaan idin wadnaa, wax xun oo dhibaato ah dalka uma wadno. Waana ayaa dara sii naloola dhaqmaayey ee bahdilaadda ahayd ee naloola dhaqmaayey, ubara saab yar noosa noola dhaqmaayey, annagoo mas-uuliyiin qaran oo madaxweyne u sharaxay, intuu baabuurkiisaa noogu hor jaro yaa weliba haddana erayada xumaanta iyo xanafta leh uu TV-ga noo marinayo, leeyahay way edab daran. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, markaasaa qaran mas-uula. Ilaah baan kugu dhaashay, markaasaa qaran mas-uula. Bal dowladdan qashinka soo urursanaysa wax ka dhiganaysaa, Ilaah baan kugu dhaashay, kuwaasaan taageernaa, kuwaasaan taageernaa. Taageeri mayno kuwaas, taageeri mayno kuwaas, taageeri mayno. Waxaan idin wadnaa annagu inaan dadka aan ku dooranno qof walba wuxuu wado iyo wanaagga uu wado. Kaanu ka dareenno inuu dhibaato dalka u keenayo waan eryaynaa markiiba. Bal dowlad aan cidba eryayn maad aragta? Intaasoo fowdaaba dalka ka dhacday, cid loona la yidhi mas-uuliyaddeeda dusha laga saaray ma jirto. Hadda cid intaasoo mudaharaad baa dhacay, intaasoo dhibaatooyin baa ka dhacay. Hargeysaa biyo beeshay, Boorabaa biyala, Gabiilabaa biyala. War dalkii yaa ka mas-uula? War dalkii waxaa la doonaya qofka mas-uulka ka ahi inuu eego ilaa hebel hebel qalad buu samaynaya, waan ka eriyey shaqadii, soo maaha? Adeer, waxaan idin leeyahay, annagu haddaba mas-uuliyiin wax eegaan doonayna. Annagu annagii baa dhalinyaraa, annagii baa saa waxu eegayna, annagii baa ordayna, annagii baa xoog leh, annagii baa waayo aragnimo leh. War Ilaah baa idinku dhaashay, intaa nagu doortay. Wasalaamu calaykum.